Allaha u naxariistee fanaanada caanka ee Khadra Daahir Cige ayaa caawa ku geeriyootay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland.
Asxaabteeda, waxaan halkan tacsi tiiraaya ugu dirayaa Khadra Daahir Cige iyo ciyaalkii ay ka geeriyootay ama dad walba ay ka geeriyootay. Fanaan Soomaali ayay ahaan jirtay, maadaama ay ka baxday mataqaana dardaaranka ayada ee dardaarantay ayaan hal iyo labo idinka tusin doona ama idinka dhihi doona.
Waxay ka tirsanayd hobolada Waaberi. Waxay ku dhalatay 1957-kii magaalada Hargeysa. Yaraanteedii waxay bilowday iskuulkii la odhan jiray Biyo Dhacay. Khadra Daahir Cige iyadii yar ayay ku soo biirtay dhinaca fanka. Waxaa la sheegaa markii ay ku soo biirtay fanka sanadku waxa uu ahaa 1974-kii. Waxyaabaha ay ku wanaagsaneed waxaa ka mid ahaa dhinaca orodada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga qalbiga, soo dhawaada channelka aad ka daawanaysan waa Ismadiido Entertainment. Waa anigoo Aniisa Cabdal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta Aniis maxay idiin haysaa? Inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naf walba way baxaysaa, meeshii loogu talagalay ayayna tegaysaa. Ilaah ayaana shalayba iskumay anagoo dhan adduunkana keenay, asagaana loo noqonayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka asxaabteyda, maanta hebelow saanoo ahaa iyo hebelow kanoo ahaa ma jirto. Kulli nafsin daaqatil mowt, qof walba wuu dhimanayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalinteena maalin qurux badan, maalin fiican inuu Ilaahay noogu dhigo. Ilaahay dembigeena, dembi waalidkiin, diinteena iyo dembiga inta islaamna Ilaahay nagu wada cafiyo dhammaanteena. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta maxaa idiin hayaa? Maanta waxaa idiin hayaa Khadra Daahir Cige oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa, oo aad wada taqaaniin, fanaanada ahaan jirta, laakiin haddeer fanaanad ma ahaan lahay, way ka baxday calashaan. Laakiin waxaa anaga ku naqiinay inay fanaan ahaan jirtay iyo dardaaranka ugu dambeeya ee iyada soo dhigtay.
Dhallinyaradu waxa weeyaan dhallinyaradii waddanka u dhalatay ee mustaqbalka lahayd weeyaan. Cid alyaale cid maanta odhanaysa dagaalan ama bax ama soo bannaan bax oo tag suuqa oo wax dhibaato samee, waxa weeyaan waa cidda khaldan weeyaan. Laakiin dhallinyaradu waddankooda way ka warhayn karaan, siyaasad ahaan way ga warhayn karaan, dhibaatada jirta way ka hadli karaan. Hase ahaatee mudaharaad loogu baaqo isagoo dagaal hor socdo oo aabbuhu intuu yidhaahdo.
Macnaha waxay ka sheekeynaysaa siyaasadda oo Hargeysa ama Somaliland, oo calashaan dadkii waaweynka ahaa oo u horseeda mucaarad wadanku wuu lahaan karaa, wax walbuu lahaan karaa, muxaafid wax walbuu lahaan karaa, laakiin in ay calashaan dhalinyaradii markaas soo kacayso in ay ugu baaqdo ama inay ugu baaqaan dagaal, aad iyo aada lagu fiican yahay. Dagaalka ma fiicno. Dagaal intaanoo sano wadamooyinka la joogo, qaxooti meel walba, meel walba Soomaalidu way kala fadhisanta. Anigu Soomaali Soomaaliya iita qoladay ahaataba, wixii madow afkaan ku hadlaayo Soomaaliya ilaato, ninkii diida lahaa iyo ninkii kale asiga u taala adduunyada. Marka qof walba wuxuu ka tagayaa arayo uu ka tagayaa ama wanaaguu ka tagayaa. Maalin ayada waxay tooba keentay ama fanaanka ee ka baxday 2020-ka, sidii dadka ay wada sheegayeen ama aan wada maqalnay, 2020-kii ilaa iyo hadeer fanaan ma aysa ahayn. Wixii oo dhan way maaragtay way cancel garaysay. Ilaahay subxaana qaadir markaan dheeno toobada iyo tawxiidka ha inoogu dilo. Sidaas oo kale waay. Macnaha adduunkan wax laga qaadayo ma jirto, laakiin waarmay sida war ha kaa haro waay. Wax fiican haddaa ka tagtid, wax fiicana kuu yaal; wax xun haddaa ka tagtidna, wax xuna kuu yaal. Nala dhegeysta asxaabteeda marka ayadoo warka sii wado.
Kaalaya, waan mudaharaadaynaa, intuu bushka hor lullo uu haddana yidhaahdo waxaan samaynaynaa mudaharaad, dee taasi ma aha nabadgelyo ee waxa weeyaan waad kicinaysaa carruurtii. Anu waxaan odhan lahaa siyaasiyiintayada qaaliga ah ee aanu jecel lahay, muxaafid iyo mucaaridba, waxaan odhan lahaa waddanka ha loo tiro, carruurta ha loo tiro, dumarka ha loo tiro, dalka ha loo tiro. Wixii aad isku afgaran weydaan awalba waa saxan jirteene, inaad saxataan oo isu timaadaan ayaa wanaagsan.
Beenteeda ma aha, waa dardaarankii ugu dambeeyey ama wararka ugu dambeeyey oo laga qaaday iyo iyadoo oo calashaan waqtiyadii ee fanaanimada ay kusoo biireysay iyo waxaas dhan iyadoo sheegayso. Kulli waa idinin soo socodsiin doona min idmillaahi kariim.
Waxay ka tirsanayd hobolada Waaberi. Waxay ku dhalatay 1957-kii magaalada Hargeysa. Yaraanteedii waxay bilowday iskuulkii la odhan jiray Biyo Dhacay.
Khadra Daahir Cige iyadii yar ayay kusoo biirtay dhinaca fanka. Waxaa la sheegaa markii ay kusoo biirtay fanka sanadku waxa uu ahaa 1974-kii.
Waa sanadooyinka ee dhalatay iyo sanadooyinka fanka kusoo biirtay.
Markay heesaha qaadayso waxay xidhnaan jirtay dareeska iskuulka. Waxyaabaha ay ku wanaagsaneed waxaa ka mid ahaa dhinaca orodada iyo weliba basketboolka. Riwaayaddii ugu horreysay ee ay ka soo gashay fanka waxaa la odhan jiray Dab Jacayl Kariwaa, waxaana ay qaaday heestii ugu horreysay ee la odhan jiray Afka Lagama Sheegto.
Marka waa maqlaysin, asxaabta, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Naf walba way dhimanaysaa, Ilaaha ayaa loo wada noqonaa dhammaanteena. Alxamdulilah, waxaan tacsi tiinaya mar labaad iyo mar saddexaad u dhiraa ehelka iyo ciyaalkeeda iyo arxankeeda, dad walba ay ka tagtay iyo inta fanaaniin ay u ahaan jirtay ayaan mataqaanaa tacsi tiinaya ugu diraya. Marka Khadra Daahir Cige iyadoo oo mataqaanaa oo sii wadatay hadalkeeda, nala dhegeysta.
Waa in rag waaweyn baa tina intay isu timaadaan oo dowladda iyo mucaaridkuba intay isu yimaadaan, wixii dana ee dalku u baahan yahay laga hadlo, wixii sharci ah ee aan laga boodi karinna aad ka hadashaan, wixii sharci darracana aad ka hadashaan. Marka anigu u malayn maayo in lays afgaran waayo, laakiin ilaa maalintii Hargeysa aan imid, ilaa dowladdii Kulmiye.
Soomaali way is aftaqaanaa, is affahankana shay qaali waayo. Wadankaaga haddaa dagaal u horseedidna wax ku xun ma jirto. Iyadoo fanaan ahaan jirtay ee hayaha haddana ay caleeshan iscelin weysay in ay ka hadasho barnaamijyada oo socda markaas Hargeysa dhexdeeda. Nala daawada, asxaabta.
Ilaa tii Daahir Riyaale ilaa maanta oo aan joogno Muuse Bixi haysto, waxa weeyaan maalin alyaale maalinta la yidhaahdo doorashaa imanaysa ama waxaasaa imanaya, in caruurta ugu baaqdaan dagaal ma qurux badna. War idinku intay isu tagtaan, raggiinan waaweynow, wada hadla oo waxaad tidhaahdaan waxaasaa inoo dana iyo waxaasaa inoo dana. Dalku cadow buu leeyahay, mid gudaha iyo mid dabadda ah buu leeyahay. Waanu idin baryaynaa, naga xishooda, raggiinan waaweynow, xishooda, odayaashayadii baa tihiin.
Waa waanooyinka ugu dambeeya ayay Khadra Daahir Cige usoo jeedisay madaxweynaha Somaliland iyo mucaaradkaba.
Hala damiyo colaadahan iyo waxan wixii aad kursiga ku doonaysaan ama kuwa ku fadhiya ay ku doonayaan, waa inay isaga yimaadaan oo ay ka heshiiyaan oo ay ka wada hadlaan. Mid kalena waxaan farayaa haweenka. Haweenkayagu waa hooyo. Hooyadu waxay u baahan tahay ilmaheeda inuu nabadgelyo ugu seexdo oo ugu soo hoydo, uu iskuulka ku tago oo suuqa ku tago oo uu bulshada kula noolaado. Laakiin anigoo hooyo ah haddaan maanta idhaahdo soo kaca.
Laakiin ilmo oo mar walba la sasinaayo oo dagaal baa dhacay oo iskuul yaala aadin oo halkan waxbaa ka dhacay oo halkaa yaala aadin, wax ka xun ma jiro. Sax waa, wallahi, Ilaaha u naxariistee, wax run ayay ka hadashay Khadra Daahir Cige. Waa dardaarankii ugu dambeeyay ee usoo jeedinaysay madaxda reer Hargeysa. Intaas idinku soo gabagabeyna, walaalahayga qaaliga ah, oo ariyada ee dardaaranka ugu dambeeya ee Khadra Daahir Cige madaxda Hargeysa iyo mucaaradka usoo jeedinaysay. Dhammaantiin waxaa idinkaga tegay sidaasi nabadgeliyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto asxaabteeda maanta inta nagu soo biirto waa idinkaga mahad celinaa. Inta nala joogto sidii naxariisle waxaa idinkaga codsanaynaa inta naga maqan inay nagu soo biirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guuli gabani waa idin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.